Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in mar kale xoogagga Al-Shabaab ay maanta weerar gaadnimo ah ku qaadeen saldhig ciidamadu ay ku leeyihiin gudaha degmada Ruunirgood ee ka tirsan gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay xero ay ku sugnaayeen ciidamada Macawisley, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Labada dhinac ayaa isku weedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana khasaare soo kala gaaray labada dhinac sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Gudoomiyaha maamulka degmada Ruunirgood ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkaasi, wuxuuna tilmaamay in la iska caawiyay Al-Shabaab. Qolada nabadiidka ah waxay sameeyeen weerar gaadnimo ah ayay ku sameeyeen ciidamada deegaanka ee Macawisley, marka waana laga hortagay, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in khasaare xooggan la gaarsiiyay xubnaha weerarka soo qaaday, dhankoodana uu ka dhintay laba askari oo ka mid ahaa ciidamada deegaanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.